Dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in lama huraan ay tahay in la ballaadhiyo baaxadda dagaalka sii xumaanaya ee u dhexeeya Yuhuudda iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas, kadib markii Israa'iil ay labalaabtay duqeymaha cirka ee ay ku garaacayso marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulaahiyan, oo khadka telefoonka kula xidhiidhay dhiggiisa dalka Qatar, ayaa waxaa lasoo wariyey in labada wasiir arrimo dibadeed ay si adag u cambaareeyeen weerarada iyo duqeymaha cirka ee Israa'iil ku hayso Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ee ku go'doonsan marinkaasi. Warkan oo uu baahiyey telefishinka dowladda ee Iiraan waxaa intaasi lagu daray in labada wasiir arrimo dibadeed ee Iiraan iyo Qatar ay sidoo kale ka wada hadleen sida ugu fudud loo soo afjari karo weerarada naxariis darrada ee Yuhuuddu ay ku hayso Gaza, isagoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna weerarada naxariis darrada ee Yuhuudda ku tilmaamay mid ay ku doonayso inay ku baabiiso dadka Falastiiniyiinta ah, sidoo kalena taasi la-aanteed ay muhiim tahay, lama huraanna ay tahay in dagaalka baaxaddiisa la ballaadhiyo, taasoo markaasi dadka diblomaasiyiinta ay u fasirteen in Iiraan ay raadinayso wadiiqo ay kusoo gasho dagaalka, islamarkaasina ku weerarto Yuhuudda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sidoo kale qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, horena u ahay Twitter, uu ku sheegay Israa'iil ay doonayso in xoog ay ku qabsato dhulka Falastiin, sidoo kalena xasuuq ay u geysanayso haweenka iyo carruurta Gaza, taasina ay muujinayso gardarrada ay Yuhuuddu ku hayaan Gaza. Xiisadda gobolka iyo iska horimaadyada xuduudaha ayaa sii xoogeystay tan iyo markii Xamaas ay weerareen 7dii bishii Oktoobar Israa'iil, taasoo markaasi dhalisay duqeymaha Israa'iil ay kaga falcelinayso jabkii ay Xamaas gaadhsiiyeen, iyadoo si gaara u bartilmaameedsanaysa carruurta iyo haweenka Gaza. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaahiyan uu sheegay ayaa dhalin kara walaac ku saabsan in dadaalka diblomaasiyadeed ee Washington iyo ciidamada badda ee Maraykanka la geeyo bariga Mediterraneanka ay awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan colaaddu inay si carqaladayso xasiloonida Bariga Dhexe. Sidoo kalena saraakiisha Gaza iyaguna mar ay hadleen waxay soo wariyeen in Israa'iil ay qorshaysay in mar kale ay duqayso dhowr cusbitaal oo ku yaala dhulka Falastiin. Ilaa hadda duqeymaha cirka ee Yuhuuddu ay ku garaacayaan marinka Gaza waxay dhimashada dadka Falastiiniyiinta ee kor u dhaaftay ilaa 10,500 oo qof, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 20,000 oo kale. Dhanka Israa'iil, dagaalyahanada Xamaas waxay dileen dad ku dhow 1,600 oo qof oo Yuhuuda oo ay ku jiraan askar Israa'iiliyiin ah, halka dhaawacooduna uu ka badan yahay 5,000 oo qof. Xaalka Gaza ayaa ah mid adag, dagaalkuna waxa uu muuqdaa mid sii xumaanaya, walow ay socdaan dadaallo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda, xabad joojin rasmiyana dhinacyadu ay sameeyaan, sidoo kale la iswadaarsado maxaabiista ay labada dhinac kala qabsadeen. Dagaalyahanada Xamaas ayaa weerarkii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil waxay ku soo qabsadeen dad ka badan 240 maxaabiisa oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, halka sidoo kale Israa'iil iyaduna ay xabsiyada ugu jiraan in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah. Waxaa socda dadaallo ay gaadhwadeen ka yihiin Qatar iyo Maraykanka oo la doonayo in colaadaasi lagu soo afjiro. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.